Warqadiisa intuu ka qaatay la kala tegay, taas xala u arkay. Laakiin hooyada shan ciyaala ama lix ciyaala ama afar ciyaal hataa ama toddoba ciyaal waxay rabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Ayaan Luul oo idin leh, asxaabta channelka ee ku xiran, soo dhawaada. Insha Allah waxaan rabaa video a maanta aan ku arkay TikTok oo gabar walaal ay soo duubtay. Insha Allah inaan jawaab aan jeclaystay inaan videogaas jawaab ka bixiyo. Walaashay waxay dhahday, ragga Soomaaliyeed oo maxaa isku liidaan, maxaa ma aragtay guryaha, waxay tiri aad marka la guuraayo aad reerka rari karin, haddii xafiis wax looga soo baahdaa, waxay tiri aada xafiis ma aad wax uga soo dhameyn karin, hadday gabadha maqanto oo guriga wax uu baahan yahay intaa xafiiskiisa guriga soo weydiin karin. Sida ay ka hadlaysay waxay ahayd waxyaalaha separate-ka ragga iyo dumarka ay kala qortaan oo kale ay ka hadlaysay. Marka idinka ayaa waxay tiri isduleynaysaan. Horta waa run, ninka ragga ee mas-uuliyadiisa inuu ma ahan uu dhulka dhigo, uu naagtiisa uu u daba istaago, asagoo maaragtay ama sharfaaya ama jaceyl uu jecelya wax walba ugu sameynayo. Marka sida runta ee ragga Soomaaliyeed, dumar haddaan nahay, gabdhaheen waxaa la dhahaa markay wax dooranayaan, maasha Allah, si wanaagsan ayay wax u doortaan. Doorashada gabdhaha way ku fiican yihiin, laakiin markay nin dooranayaan, ma aragta, kuma fiicno ninka siday u dooranayeen, oo waxay ay fiiriyaan ninka ugu liita inay doortaan. Markay doortaanna hadhow waxaa imaato inay nimankii oo dhan markuu ninkaas ku xumaada ay kala tagaan, inay nimankii oo dhan ay jaa-ifeyso, ay nimanka oo dhan ay cayso, ay nimanka oo dhan isku mid gabadhaas ay u wada malayso. Kaba soo qaad, waxaa laga yaabaa gabadha inuu guurka ka wareero, laba iyo saddex iyo afar nin oo kaleba inay isku marto. Still ragga Soomaaliyeed waa dad aada u badan, ma aho laba iyo saddex iyo afar iyo shan wax meel lagu soo koobi karo oo rag Soomaaliyeed oo dhan ah xumaatooda. Hataa haddaa tiraa 10 nin ayaan kasoo arkay, still rag Soomaaliyeed oo dhan looma caayi karo oo adiga ay kugu soo hagaageen dad xunxun. Qurba hadda markaan joogno, 100% waxaa la dhahaa ragga Soomaaliyeed waa dad xun, ilmahooda ma korsadaan, ilmahooda saan maaragtay waxaan kuma sameeyaan, ilmahooda kan maaragtay ma difaacaan. Mar walba waxaa la saaraa eedda, waxaana mar walba hadlaan dumarka Soomaaliyeed. Way yartaa nin rag intuu meel soo istaago u jawaabo. Badanaana dumarka Soomaaliyeed waxyaalaha ay sheegayaan waa wax sax ah, inay ragga ayna ilmaha iskuullada ayna geynin, inay maaragtay ayna caruurtooda u shaqeynin, inay ilmaha maarata gabadha keligeed ay ku dhimato. Laakiin aa meesha taal, aniga hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay oo qurba joog ah, oo ugu yaraan ilaa 15 sano ku dhawaad hadda qurbaha degan. Maxaa keenay marka inay gabdhaha ay maaragtay ay caruurta raggan ay la hayn waayaan? Waa arrin in laisweydiiyo u baahan. Ragga waxay gabdhaha keligood caruurta maaragtay ay u wadaan, ay keligood ugu rafaadayaan, ay all aabayaasha qurbaha jooga sida weliba u badan yihiin sidaan aragnay inay caruurtooda aysan ka warhaynin. Runta markaa isku sheegan, haddaa dumar nahay, waa waxaa idinka meeshaas gaarsiiseen. Halaga daaya ragga Soomaaliyeed bahadilaada, yaysa maaragtay idin hodin gabar ninkeeda uu ka xumaaday, yo idin horboodin gabar ninkeeda uu ka xumaaday. Maaha inaa wada horboodaan, wada daba boodaan idinkoo dhan. Walaashiina uu ninka uu ka xumaaday, maaha inay idin markay ninkeeda xumaatadiisa ay sheegto kale, maaha inay dhehayso maaragtay ciil ayaa haddee rabta ka keenaya inay ragga Soomaaliyeed oo dhan ay ninkeeda ay kuwa soo wada masayso ama tusaale sida ninkeeda ugu soo wada qaadato. Maxaa jira bahdilaad ka imaada gabdhaha Soomaaliyeed ay ragga bahdilaan, ay mar walba ay ka dhigaan raggii maarata waxaan waxba ahayn. Marka waxaa imaanaysay, waxaan timid inuu ninkii Soomaaliyeed uu asagii uu iska dhigay ninaan waxba ahayn, aan caruurtiisa warba ka haynin, reerkii waxba ka haynin, asaga ayaaba iska dhigaybo. Sababta ay tahay all waxaas oo intaas oo raga aragna oo malaayiin rag Soomaaliya jirto inay wada xumaadaan, ay raggaas oo dhan ay wada xumaadaan, ee dumarkana dad wada wanaagsan ay noqdaan, wax macquula ma ahan. Waa wax maskaxda ay u baahantay in laga shaqaysiiyo oo la isweydiiyo oo su-aalo badan in laga keeno ay u baahantahay. Ma wada xumaan karaan waxaasoo rag eh. Wadankeeni markaan joognay ragga maysa wada xumeen, way wanaagsanaan jireen. Maxaa keenay? Ayadana waa su-aal ayadana jawaab u baahan. Marka halkaa imaan inay ragga Soomaaliyeed ay wada xumaadaan, inay ragga Soomaaliyeed ilmaha dad wada dayaca ay noqdaan, waa aragnaa. Ma idin lihi 100% ragga Soomaaliyeed caruurtooda ayay haystaan, caruurtooda ma dayacaan oo gabdhaha ayaa been ka sheegayo. Laakiin waxaan maxaa keenay?
Inay ragga carruurta dayacaan maxaa keenay? Inay ragga maarata dumarkooda ayna u naxariisanin maxaa keenay? Inay ragga maarata ay u bataan rag aanan u jilicsanayn, aan u naxariisanayn reerkooda maxaa keenay? Waxa keenaa rabaa in laisweydiiyo. Aniga waxa keenay markaa soo ururiyey qole shaksi ah, bini aadan ahay, laakiin aniga saa qiyaasa aan u malaynayo, maadaama aniga hooyo aan ahay, wax badanna hooyo kasto ma ahan gurigaada markaa guursatid aa reer aa leedahay, ma aha reerkaada guurka aa guursatid gabadha ku xisaabtamayso nin fiican oo wax walba 100% perfect u ah waa inaa helo gabadha ku xisaabtamayso. Taas waxaa waaye qofka intaa dukaan tagto waxaa kasoo gadanaysa ma ahan. Shaygaa dukaanka kasoo gadanaysa ayaa la rogrogaa oo meel walba laga eegaa oo masaan la dhahaa, oo haddii la doonana beri maaragta isbedelayo. Qofka bini aadamka aad guursanaysid maaha 100% meel walba inuu sax ka yahay, iyadoo ay wanaagsan tahay qofka mar walba diintiisa iyo akhlaaqdiisa in lagu eego, haddana maaha inuu 100% uu qofka saxan yahay. Guriga maaha inay noloshiisa intay farxad ku bilaabato ee haddana ay ku dhammaato nolosha guriga ay ku dhammaato farxad. Guriga noloshiisa farxad iyo murugays dabataal mar walba wayba tahaybo. Labada qofna ma noqdaan laba qof oo isku mida. Labada qof qasab qof ayuu guriga ku dhisan yahay, ama waa qofka hooyada eh ama waa aabaha. Laakiin muhiimadda meesha taal waxay tahay in laisku sabro. Muhiimadda meesha taal waxay tahay inaan runta laga hadlo. Muhiimadda meesha taal waxay tahay gaalada noo gacan haatiyeen inaysan been noo sheegin oona aan gacanta ay noo haatiyeen aan la daba cararin. Muhiimadda meesha taal waxay tahay qaladaadka badanaa marka horeba inay dumarka ka imaanayaan. Aniga saa u arkaa, idinkana saa u aragtiin iyo sida ay idinla tahay, waxaan jeclaa qaybta commentiga inaa iigu soo qortiin. Waxaan jeclaa inaa ila wadaagtiin idinkana fikradihiina say idinla tahay. Marka waxaa waay muhiimadda meesha taalo, anigu saa u arkaya, qaladaadka oo dhan waa marka hore aas-aaska meeshuu ka imaanaya dhibaatada iyo nimankan iswada dhiibay ee guryahoodii iyo xilkii ay mas-uulka ka noqdeen maalintay gabadha meherkeeda uu ku dhaco ay mas-uuliyadooda qaadeen ee wada dhigayaan dhowr bilood kadibbo kii xitaa aana gabadha furin aan guriga joogo wax mas-uuliyadu haayo ma jirto ninka Soomaaliyeed. Maxaa keenay in aan isweydiiyo? Ragga Soomaaliyeed maxay isku wada mid u yihiin? Isku hooyo ma wada dhalin, isku guri kumaysa wada korin, maxaa isku mid ka wada dhigay? Waxaa isku mid ka wada dhigaya aniga se ila tahay dumarka Soomaaliyeed oo gaalada ay u gacan haadinaysa lambar 1, dumarka Soomaaliyeed oo ma aragtay arkaayo dhaqankii wadankan. Diintii waan haysanaa, laakiin 70% dhaqankii waa laga tegay. Dhaqankii dadkii ma haystaan, way inkirsan yihiin dhaqankeeni. Maaha inaan dhaqankeeni aan inkirno. Qolo walba oo wadanadan imaadeen, ummadaha imaadeen, waxay ku safe garoobeen dhaqankooda ay haystaan. Anaga diinteeni ayaan haysanaa, laakiin dhaqankeeni ayaan ka tegnay. Diintii dhaqankana mar walba waxay fiican inay isla socdaan, inay kala haraan. Haddaa aragti inay kala hareen oo dhaqankiina ay ka haysatid wadanadan aan imaanay oo maaragtay dadkan reer galbeedka ku dhaqan aan iska dhigno, diinteenina aan haysano, waa wax arrintu way adkaanaysaa. Nolosha iyo maaragtay si aan wax u maareynhaynana way adkaanaysaa. Caruurtii annagana maaragtay waa iska hor imaanaynaa, dhibaatooyin fara badan ayaa meesha imaanaya. Gabadhii oo ninkeeda inuu ninkeeda ahayn oo ninkeeda inuu aan u arkayna meesha imaanayso, gabadhii oo ninkeeda amarka qaadanayna meesha imaanayso, gurigii oy gabadha ma aragtay ee u arkayso dhaqaalo badan, ayadoo hooyada mar walba xumaatada guriga aan raadinaynin. Laakiin midda ka hoos baxaysaa waxay tahay separateka la qoranayo, umalaynaysaa inaa wax badan guriga uu soo geli karo. Ayadaa gurigii dowladda isku soo qortay, separateka ayadaa soo qaaday, wax walba wiilkan qasab ay uga dhigtay, mana ka hadli karo, jawaabna kama soo celin karo ninka ragga ah. Hadduu waxaawaay uu diido inuu ama sameeyo ama albaabkaas inuu ka baxay noqonaysaa. Beri kamaan hadday imaato inay waqtigooda soo dhamaado, maaragtay ay isku dhacaan, mar walba guriga asaga waxba kama ahan. Guriga mar walba inuu laga eriyaa loogu goodinaya, inuu guriga waxba ka ahayna looga goodinaya, inuu guriga mas-uulka ahayna loogu goodinaya. Beri markii ay marka kala tagaan ee guriga ay ka saarto, marka ugu horeyso dhibaatada ugu horeyso oo ninka Soomaaliyeed la soo darsaysa waxay tahay wax walba ee iyada ay ku qasabtay ayay beri ku caynaysaa. Inuu ilmihiis u shaqayn jirin, inuu separate maxaa la dhahay ee qoratay uu caawin jirin, in balaayo waxay iyada ay ku qasabtay gabadha Soomaaliyeed oo dhan ayay asaga dusha ka saaraysaa, cay ay asaga ku bilaabaysaa. Way yar tahay nimanka Soomaaliyeed si markay gabdhaha Soomaaliyeed markii laga tago intay iyaga caayaan ragga Soomaaliyeed. Waa idinkugu celinaa, gabdhaha Soomaaliyeed markay ragga Soomaaliyeed ka tegaan intay iyaga caayaan ama ay suuq u galaan, ninka Soomaaliyeed uma galo gabadha.
Hadduusan nin xun ahayn, way jiraan rag Soomaaliyeed oo sida dumarkii ka daran gabdhaha ula tirsado, laakiin ma badna, way yar tahay. Marka hooyo Soomaaliyeed oo berriba markuu ninkeeda ku fikeraysa inay nin kale soo guursato, carruurteedana iska dhex keento ninka kale ay soo, waxaa lagu dhahaa gabdhaha Soomaaliyeed dumarka way iscaawiyaan, isma caawiyaan dumarka. Cadowga ugu horeeya naagta Soomaaliyeed ay leedahay, waxay iska dhaadhacsiiyeen, ay isku qufleen, cadowga ugu horeeya ee gabadha Soomaaliyeed ay leedahay inuu ninka yahay. Cadowga ugu horeeya ee gabadha Soomaaliyeed leedahay, aniga ayaan Luula aaminsanahay, waa gabadha kale walaasheeda. Sababta ay tahay, maalin alla maalinta ninkaada gurigaas uu ka baxo, wanaag iyo xumaan wuxuu doono maha kaaga tegay, waxaa sugaysa oo diyaar u ah gabar kale oo Soomaaliyeed oo ayadana ninkeeda guriga kasoo saartay baa sugaysa inay wiilkaa gurigeeda ay ku xaraysato. Kaadina waxaa laga yaabaa inuu adigi uu kaa tegay kan inaad soo xaraysatay. Bal su-aasha meesha taal waxay tahay, haddii ay fahmi lahaayeen dadkan dhibaatooyinka in laisku sabray ay tahay, bal adiga ayaan ku weydiiyey, caruurtaada aabahoodii dhalay. Aniga hadduu qofka hal cunug iyo laba cunug la haysto oo la kala tago, waxaan u arkaa qof xun oo xumaatadiis intay sii badan lahayd ama sii fogaan lahayd uu qofka warqadiis intuu ka qaatay la kala tegay. Taas xalaa u arkaa. Laakiin hooyada shan ciyaala ama lix ciyaala ama afar ciyaal hataa ama toddoba ciyaal waxay rabtaa ahaato, marba hadday afar dhaafaan, hooyada haysato oo ninkeeda iska fureyso, kii ilmaha dhalay ayaa waxay leedahay ilmihiisii uma dulqaadanayo ee meesha ka diraysaa. Markaasa waxay keenaysaa ku aan dhalin ilmaha. Marka dhibaatada meesha taala waxay tahay, adiga miyaa kan ku danaysanaya oo hadda keensatay, mise ilmaha ugu danaynaysaa? Macnaha maxaa way? Hooyada inay fikirtaa la rabaa. Bal haddii adiga ilmaha aabood aad ka kaxaysay oo nin xun u aragtay, okay, ma ninaan dhalina nin fiican u noqonayo? Waa may, waa may bataatanba. Nimaan dhalin nin fiican uma noqonayo. Mana ahan inaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed nin kasta oo xun waa inaad u samirtaan oo haysataan. Waana ka hadli doonaa sabarka badanna dhibaatooyin uu keenaa ay gabdhaha u sabraan nimanka xunxun. Dhibaatooyin badan uu keenaa, ilaa xataa generationka carruurta gurigaas ku dhasha hataa ay gurigaas ka qaataan iyo guryahooda ay la tagaan. Taasna qayb kale uga hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ma fiicno gabadha inay mar walba ay bahdisho ninka guriga u joogo. Sida hooyada iyo ayeyda, waxaa tusaale aad dadka tusinaysaa inaa hooyada abuse kusoo noolaan jirtay, ayeyda oo kale ay kusoo noolaan jirtay, tii kasoo horse ay kusoo noolaan jirtay. Adigana markaa wadanadan timid aa noqotay hooyo madax banaan, aa heeriyada iska tuuray. Sidoo kale maaha saas. Mar walbana haddaan dhaqankeena haysano, kow waa inaan xalka waxaan lagu heli karaa waxay tahay waa inaan dib u laabanaa oon dhaqankeeni aan u noqonaa. Waa qasab, lagama maarmaan inaan dhaqankeeni aan dib ugu soo laabano, dhaqankeeni iyo diinteeni oo isku xiranna aan guryaheena ku maamulano iyo caruurteena. Laakiin cunug iyo gabar iyo wiil dhaqankii wadankan haysto iyo hooyo iska yeelyeelayso, hooyooyin badan oo waxaa shala Africa ka wada yimaadeen aan wadankan markay imaadeen waxay iska wada dhigaan inay wadankan ku dhasheen, inay wadankan ku koreen. Hataa ku dhalo, ku kor, wadanka wuxuu kaa bedelaya ma jirto. Adiga ayaa caruurta dhaqanka ka bedeshay. Ummado kale aana noolna wax dhaqankooda ka tega malaha, wax dhaqankooda ka tega malaha. Hindiga singasingaha madaxa duuban dowladda meesha ugu saraysuu la fadhiyaa. Bakistaanka dhaqankiisa meel kasta uu tago wuu la taagan yahay. Laakiin Soomaaliga wuxuu arkaa reebaadiinimo, dhaqankiisa wuu ka cararaya. Sababta ay tahay, Soomaali kaleeto ooba maskaxda si fiican u shaqaynayno, asagaba aqli badan lahayn oo dhaqankiisa ka cararay ayaa ma aragtay ku hogaaminaya inuu asaga dhaqankiisa ka cararo. Dhaqanka marka see kusoo celin karnaa? Marka adiga iyo aniga iyo ayada iyo kulligeen aan dhaqanka diyaar u wadana inaan soo wada ceshan ayaan dhaqankeena soo ceshin karnaa. Laakiin aniga iyada haddaan soo celino oo adiga iyo kuwaas kaleetan aad raalli ka ahayn, wax dhaqana soo ceshoomaya ma jirto. Waxay noqonaysaa reebaadiyanimo ay groupkaas soo ceshteen, annaga aan soo ceshanay, groupkan ay nagu caayeen. Sababta tahay dhaqankiiba waa laga faanaya. Waxa dhaqanka ka tegana, Ilaahay haddaan ka baqno, 70% waa dumarka, ma ahan ragga. Waxa caruurta inay dhaqanka ka tagaan u keenaayana waa dumarka. Hooyada ayada waa macalin, waa tusaale. Hooyada waxa dhan adduunka, waxa dad jooga, waxa la dabagalo waa hooyo. Waxa laga soo bilaabanayo waa hooyo, aas aaska waa hooyo. Ma fahamtay? Ninkan aa arkaysid, kow wuxuu kasoo bilaabo hooyo, walaashiis, naagtiisi, waxaan waa hooyo. Wuxuu ku dambeynaya hooyo gacanteeda, dumar gacan, dumaru kusoo bilaawday, dumaru ku dambeynaya.
Marka dumarow, maxaa u garan weynay inaan anaga dhaqankeena aan usoo laabano, dhaqankeena iyo diinteena anagoo isla wadana aan guryaheena ku maamulo? Marka ha laga daayo qurbaha. Nimanka Soomaaliyeed waa qaracmaysaa, way bahdilan yihiin, way ku rafaadsan yihiin, way ku silicsan yihiin, ma faraxsano, si kasta u labisan yihiin, meelay wada la-yihiin. Badanaana sida ay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay istaageen ee dumarka Soomaaliyeed ay u haystaan, ay u duqeynayaan, ayaga way naga xishoodaane, saas ugama soo falceliyaan, jawaabteena nama siiyaan. Hadday jawaabteena siin lahaayeenna, dhibaatooyin badanaa dhici lahaa, laakiin raganimadooda uu Ilaahay siiyey ayay maaragta ku liqaan wax walboo dhibaatoo la gaarsiiye. Intuu ninka ragga uu dhib liqana, qofka dumarka ee dhib ma liqi karto, sababtay ta waxaan waxba ahayn aan buunbuuninayna maanta dhan aan wadwadayna. Marka insha Allah mana iga ahan sabarkana waan ka hadli doonaa videogan, videoga xigaan uga soo hadli doonaa sabarka badanna inuu dhibaatooyin uu leeyahay. Videogan video ku xig insha Allah ayaan uga soo hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta ku xiran channelka ayaa Nuur, waxaan idin leeyahay waa walaashiin oo idinle mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waan idinkaga mahad celinahay sida aa barnaamijyadeeda ula socotaan, rag iyo dumarbo. Waxaan idin leeyahay noo share gareeya barnaamijka hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa walaashiin oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.